Dibadbaxyo ka dhana wareegtada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Cedar Park ee magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Dibadbaxan oo ay kasoo qayb galeen jaalidaha kala duwan ee gobolkaasi Minnesota ayaa waxaa soo qaban qaabisay Ilhaan Cumar iyo mas-uuliyiinta kaleeto ee gobolkaasi ku dhaqan ee Soomaalida iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka iyo degmada. Wariyaha VOA da ee magaaladaasi, Maxamuud Mascade, ayaa waxa uu wareystay guddoomiyaha hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta ee CAIR qeybteeda Minnesota, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee dadka.
Kulankani wuxuu ahaa mid runtii la muujinayay in dadka Minnesota degan gaar ahaan inay ka xun yihiin madaxweynihii Donald Trump dhaqaaqa uu sameeyey oo ahayd inuu ka mamnuuco dadka toddoba wadamo muslimiin ka imanaya ama dad maaragtay qaxootiya in waddanka mamnuuco. Mudaharaadkan oo runtii ka mid ah mudaharaado badan oo maanta ka socda Maraykanka oo gobollo badan ka socda oo airportyo lagu mudaharaadayo. Waxyaabihii laga hadlayna waxaa ka mid ahaa in la taageero hay-adaha ka dagaalamaya oo runtii u soo jeeda inay ka dagaalamaan oona difaacaan dadka muslimiinta, oo hay-adda CAIR ay ka mid tahay, iyadoo xafiis ku leh 35 gobolood, iyo hay-adaha kale ee runtii iyaguna usoo taagan ee caawinaya dadka gaar ahaan immigrationka u baahan garsoorayaal. Waxyaabihii kale laga hadlay wuxuu ahaa in la muujiyo waddanka Maraykanku inuu mar walba u furnaa dadka ajnabiga ah ee runtii inta badan ka iman jira waddamo ay dagaalla ka socdaan ama dhibaato ka socoto, inuu Maraykankuba yahayba waddan runtii ay degan yihiin dad ka imaaday adduunka meel walba.
Waa garta. Sida haddase waxanka aan maqlayno oo dabcan dhegeystayaashan dhegeysanaya maqlayaan waa dadweynihii oo weli bannaanbaxaya oo khudbada qaar dadka dhegaysanaya. Marka iga warran bal madaxdii halkan ka soo qayb gashay iyo waxyaabaha sida goonida ay uga hadlayeen.
Runtii maanta cidna meesha kama maqneen. Meeshii waa la soo buuxiyey, gudihii iyo bannaankii meesha xaafaddii Cedar. Dad badan oo runtii xildhibaano iyo duqadii magaalada Minneapolis iyo dad badan baa imaaday oo runtii iyaguna u imaaday inay taageeraan, iyo dad badan oo kala duwan, hay-ado badan oo runtii iyaguna ka mid ah una diyaar garoobay inay ka soo hortagaan maaragtay dhaqaaqii madaxweynuhu sameeyey.
Tallaabooyinka marka ka hay-ad ahaan iyo madaxdii halkan iskugu timid ee taageerayay iyo dhammaan bulshadu aad doonaysaan inaad qaadaan maxay tahay arrintan laga hortegay?
Horta awalan anagu CAIR waxaan nahay hay-ad runtii u dagaalami jirta xuquuqda muslimiinta mar walba. Haddana diyaar waxaanu nahay oon u diyaar garoobanaa in aanu bilaabno lawsuit amba aan ka hortagno dhaqaaqii oo maxkamaddu la tagno oo aan rabno in aan maaragtay arrinkaasi ay maxkamaddu ay dib uga celisa madaxweynaha. Marka taas waa mid annagu aan wadno, laakiinse hay-adaha badan hadda magaalada jooga diyaar bay u yihiin inay dad caawiyaan. Qofkii maanta hadda diyaarad soo qaatay ee diyaaradda hadda Maraykanka u soo galay, in ay jiraan lawyeriin bilaash ah ama garsooryaal bilaash ah oo diyaar u ah inay caawiyaan qof walba oo runtii loo diido Maraykanka inuu amba lagu xanibo amba la rabo in la celiyo. Inkastoo hadda aan jirto maxkamad ku dhaqaaqday in loo ogol yahay qof walba inuu waddanka soo galo, dadka weliba maaragtay airportyada ku xidhan iyo dadka maaragtay airportyada laga celinayo, labadaas in loo fasaxay inay soo galaan deganaanshaha mayd, xitaa qofkii maaragtay waddanka ku cusub ee refugee in iyagaba loo ogol yahay. Waxaa ka mid ahaa laba qof oo Ciraaqiyiin ah oo waddanka Maraykanka aanan ku lehayn sharci oo iyagaaba xitaa keiska loo maray. Labada qofi mid wuxuu ahaa qof Maraykanka militariga Maraykanka u shaqaynayay, laakiinse aanan jinsiyadda Maraykanka haysan.
Maadaama adigu qof Soomaaliyeed aad tahay, ee dadka ugu badan ee hadda gobolkan joogay arrinta hadda ka banaanbaxayana Soomaalidu ay yihiin, ma jiraan dad Soomaaliyeed oo garoomada laga celiyey oo wax xiriir la soo sameeyey ama garoomada ku xiran oo aad ilaa iyo hadda arrimahooda ka shaqaynaysaan?
Runtii hadda waan maqalnay inay jiraan dad badan oo runtii airportyadii lagu hayo, laakiin su'aaladii hadda waxay u badan yihiin dad badan oo amba soo socda amba dad waddanka badan jooga oo iyagii ay u malaynayaan in dhaqaaqan amba weer dhaqaaqan uu sameeyey madaxweynuhu inay yihiin mid iyaga saameyn ku lah. Marka anagu hadda waxaan dadweynaha u sheegaynaa qofkii maanta reerkiisa ay soo socdaan og inay reerkii airport soo marayaan inuu nala soo xiriiro. Annaguna markaas markaa haddii aan anaguna caawin karno waan caawin karnaa, laakiinse waxaa jira hadda saan sheegay garsoorayaal bilaash ah oo diyaar u ah oo airportadii ku sugaya dadka siday u caawiyaan, kuwaasana kula xidhi karnaa.
Adinka marka qaab nooceedii la soo xiriiri karaan dadku?
Dadku waxay nala soo xiriiri karaan, anagu telefoonaan leenahay, 35 gobol baan ku leenahay. Website-ka ugu weyn waxa weeyaan cair.com, cair.com, amba xafiiska Minnesota waxa weeyaan cairmn.com. Marka xafiiska qofkii marka telefoonku soo heli karaa wuuna soo wici karaa. Insha Allahna qof baan ku xidhi karnaa amba annagaa qofkaa difaaci karnaa.